Ninkan caddaanka ah isagoo dhex maraya magaalada Hargeysa ayaa waxaa si kadiisa uga soo horbaxday gabadhan Soomaaliga ah oo ordaysa, waxayna ku tiri, "Inaan kula hadlo ayaan rabaa." Waxayna u sheegtay arrin ay ka yaabeen dadkii muuqaalka daawaday. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa arrinta gabadhan Soomaaliga ah ay la wadaagtay ninkan caddaanka ah isagoo muuqaal duubanaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa ninka caddaanka ah ee ay la hadashay naftarkiisa iyo waxa uu yahay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid.
Hi, I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay. You have American passport?
The Somalis are cutting for me, and they will kill me. They will kill me like this.
Why?
Nin YouTuber caddaan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho ku tegey halkaas iyo Somaliland si uu uga soo sameeyo muuqaal dalxiis iyo documentary isku jira ah. Waxauna ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah Somaliland. Maadaama ay tahay dhul iska nabad ah, markii uu magaalada soo gaarayba waxuu si toos u bilaabay muuqaal duubistiisa iyo barnaamijyadiisa. Maadaama ninkaani uu YouTuber yahay, ay ku xiran yihiin dad fara badan oo 1 milyan oo qofood ku dhow. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Connor, laakiin waxa uu baraha bulshada iyo YouTube-ka kusoo galaa magaca Small Brained American. Haddaba muuqaalkiisu siduu ahaa iyo waxyaabihii uu ka gudbiyey magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo wax kastoo isaga ku saabsan waan dib dhiganaynaa, balse marka hore aan ku daawadsiiyo sheeko la yaab lahayd oo dadkii muuqaalkiisa daawaday ay ka yaabeen, taasoo ku dhacday ninkaani intii uu dhex marayay gudaha magaalada Hargeysa. Isagoo iska socda oo kaamiradiisu u daaran tahay ayaa waxaa si kadis ah uga soo horbaxaysa ayadoo ordaysa gabar Soomaali ah. Kadibna waxay hadal uga bilaabaysaa, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Weliba inta iska faydo indha shareerkii ay wadatay si wejigeeda loo arko, waxay leedahay, "Waxaan ahay American ama waxaan haystaa dhalasho Maraykan ah." Waxayna u sheegaysaa magaceeda ayadoo dhahaysa, "Waxaan ka imaaday America, waxaana farxad ii ah inaan ku arko." Isagana waxay weydiinaysaa, "Halkee ayaad ka soo jeedaa?" Wuxuuna ugu jawaabayaa, "Waxaan ka soo jeedaa America." Markuu sidaas ku dhahana waa ay farxaysaa. Ayadoo "Wow" dhahaysa ayay isi salaamayaan labadoodu. Intaas wax dhib ah kuma jiraan oo xaalku weli waa caadi. Intaa kadibna ninkii waxay ku dhahaysaa, "Lambarkayga qoro." Isaguna waxa uu weydiinayaa, "Ma haysataa basaboor Amerikaan ah?" Oo dadkan Amerikaanka ah waa iska shaki badan yihiin, welibana waxay og yihiin waxa kala haysta Soomaalida iyo waddanka Maraykanka waqti xaadirkan. Laakiin waxaa la yaab noqotay waxay ugu jawaabtay gabadhaani, oo waxay tidhi, "Soomaalida ayaa iga jeexjeexeen baasaboorkaygii." Wejigeeda ayay inta u faydo ayay waxa ay ku leedahay, "Waa ay i dileen, yacni waxay igu sameeyeen jirdil," ayay leedahay, oo waxaa wejigeyga ka muuqda garaafooyinkii iyo jugta ay ugu dhigeen. Markaana nin meesha joogay oo gaarigiisa iskaga dhex jiray, oo markii horeba ay ninkaani sheekaysanayeen intaasa gabadhu imaanin, ayaa waxa uu ku leeyahay, "Ma Soomaali ayaa ku dishay? Yacni maxaad beenta u sheegaysaa? Soomaali intee ayay kaa dishay?" Ayaduna waxay ku leedahay, "Shut up, aamus."
They will kill me like this.
Why?
I'm tell you, shut up. I'm tell you, Lord.
Ayadoo ninkii ku dhahaysa, "Lambarka ii boobsi, dhaqso," iyo wax la mid ah. Ninka YouTuberka ahaana waxa u bilaabanaysa baqdin iyo inuu mataqaanaa shaki ku imaado, oo waxa uu ku leeyahay, "Ma la ogol yahay waxaan aad samaynayso? Wax xun miya waxa aad samaynayso?" ayuu ku leeyahay isagoo shakisan. Ninkii meesha ka agdhowaa ayaana weli waxa uu la yaaban yahay waxa halkaani ka dhacaya, oo wuxuu kusoo celinayaa, "Ma Soomaali ayaa ku disha mar kale?" Ayaduna waxa ay ku leedahay ninkii caddaanka ahaa ee lambarkeeda u qoraysay, "Ha la hadlin oo wax jawaaba ha u furin," camal. Intaa kadibna gabadhii ayadoo aad u malayso inay baqanayso ama ay cabsanayso ayay meesha ka cararaysaa, ayadoo ku dhahaysa, "Ila soo hadal, lambarkan aan kuu qoray igala soo hadal." Bal sida ay wax u dhaceen iyo sheekada dhex martay muuqaalka aan si toosa kuu daawadsiiyo sharaxaad kadib.
It's very safe, yeah. I love this place.
Hi.
How are you?
Hi. I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay. You have American passport?
The Somalis are cutting for me, and they will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm tell you, shut up. I'm tell you, Lord.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
Just so they see us.
Okay, all right, over here.
Please, just so I see this.
Is this allowed? Is this bad, what you're doing?
Don't talk to them. Don't talk to them.
To who?
Don't talk to him.
Okay.
Gonna far.
All right.
Talk to him for me, please.
Okay, all right. Hi, brother.
What the heck?
What was she saying?
She said they'll kill her if she. Connor. She blew me a kiss. What the hell? She said they'd kill her if she uncovered her face.
Haddaba muuqaalkaani markii si loo fiiriyo, waxaa ku jirta dhowr waxyaabood. Qof kasta oo daawadana wax gooni ayaa kusoo dhacaya. Marka koowaadna waxaa la isweydiinaya waxay tahay: sheekadaani ma wax run aha oo gabadhu wax ay ka sheekaynayso wax ayaa ka jira, mise kaliya waxa ay rabtaa in ninkaas caddaanka ah ay lambarka ka qaadato oo ay wada hadlaan? Taasi waa su-aasha koowaad, waxaana jawaabteeda saxda ay heli kara cidda arrintaani sida goonida ah uga warhaysa, oo ah dadka halkaasi ku nool oo mataqaanaa iyagu fahmi kara sida ay meeshaasi wax uga socdaan. Laakiin muuqaalkan waxaa jirta hal falcelin oo uu dhaliyey oo sax ah, taasoo ah in ninkaani maadaama uu yahay Amerikaan oo waddanka Maraykanka laga daawado, Soomaalida iyo Maraykankana xilligan ay meel adag u marayso, ay arkayaan aadna ay u danaynayaan inay daawadaan muuqaalo Soomaaliya la xiriira. Sida darteed muuqaalkani waxa uu noqday mid dadka Soomaaliyeed ka bixiyey meel kasta oo ay joogaan sawir qaldan, maxaa yeelay dadku waxay arkayeen gabar Soomaaliyeed oo cararaysa oo waddankeedii fakad ka ah oo dhahaysa baarsaboorkayga ayaa layga jeexjeexay, kadibna nin caddaan ah lambarkeeda u qoraysa, dhahaysana ila soo hadal. Gabadhan haddii ay sax tahay dhibaatada ay sheeganayso, inkastoo aysan u badnayn arrintaas inay samayso, dabcan qalad kuma lahan, oo waxaa laga yaabaa inay aamintay ninkan caddaanka ahi wax badan ayuu kaa caawin karaa oo safaarado iyo wax la xiriira ayuu kuu wici karaa. Haddii ay been tahay oo gabadhaasi waxa ay samaysay ay ayadu iskeed isaga damacdayna, runtii waxa ay Somaliland ka gudbisay sawir aan fiicnayn, sababtoo ah ninkan muuqaalkiisu waxa uu soconayay waqti aad u dheer. Inta uu ku wareegaya waddanka iyo gudaha magaalada Hargeysana, wuxuu dhahayay magaaladani Hargeysa waa meel amnigeedu uu 100% yahay oo mataqaanaa cid wax kugu yeelaysa aan la arkin. Sidoo kalena dadka wuxuu ku ammaanaya inay yihiin dad social ah oo soo dhaweyn fiican. Marka laga soo tago xoogaa ninkan inuu shoogsanaa oo ay cabsi ku jirtay, haddana markasta wuxuu ku celcelinayay meeshaani waa meel nabdoon, si ka duwan markii youtuberadu ay booqdaan dhulka kale ee Soomaalida sida magaalada Muqdisho oo kale, oo intooda badan markii ay soo booqdaan ay ku tilmaamaan meel halis ah oo khatartu ay badan tahay. Gabadhan arrinteeda iyo sida saxda ay wax u jiraanna dabcan waxaan isleeyahay waa la ogaan doonaa, oo laamaha amniga ee Somaliland iyo cid kasta oo arrintan ay qusayso way ka daba tegi doonaan, maadaama kiis noocaani ah ay u badan tahay in ay qasab tahay in wax laga ogaado haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahay waxa ay gabadhu sheegayso. Haddaba si guud ninkan youtuberka ah Somaliland booqashadeeda wax saas negative ah kuma aysan siin jirin, inkastoo uu isku dayaya mataqaanaa waxyaaba muuqaalkiisa viral ka dhiga, haddana inta badan waxa uu halkaasi kasoo warinayay oo uu la kulmayay waxay ahayd amniga meesha ka jira oo runtii ah wax sax ah oo isaguna uusan qarinin. Saaxiibayaal, muuqaalkeennan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, haddaad nagu cusub tihiinna nagu soo biira. Bal arrintan annagu intaan ka fahnay intaas kaliya ayay ahayd, oo ciddii nooga warran oo xog intaa ka duwan haysana waxaan ka codsanayna inay qaybta commentiga nagula soo socodsiiso. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaan idin leeyahay tan intaan ku kulmi doono muuqaal ka lamid ah, nabadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.